Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta laho. Waa caawa iyo cawiis kale, waa muuqaalka qeybtiisii labaad ee baraaruga dhalinyarada. Waxaan ugu talagalnay caawa inaan asxaabta la wadaagno laba qodob oo ku saabsan nolosha qofka bini'aadanka asaasigiisa. Qodobadaas oo ka mid ah calaamadaha lagu gartaa qofka xaasidka ah iyo saaxiibka xun calaamadihiisa. Labada qodob baan ka hadli doonaa caawa si faahfaahsan. Aad u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Fadlan haddaad nala socotay mahadsanid, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe dheh oo page-ka soo raac, follow dheh oo adreska taabo, share garee oo ku share garee asxaabtaada. Waan dareemi karnaa qof dhalinyaro ah oo cusub oo maaragtay dhalinyaro ah oo wax baranahayo oo ma garanaysaa harjada hayo inuu u baahan yahay garab iyo saaxiib wanaagsan. Marka waxaan sheegi doonaa astaamaha saaxiibka xun iyo ma garanaysaa dadka lumiyo. Astaamahan haddaad ku aragto qof saaxiibkaa ah, fadlan iskaga fogow oo ka carar, danahaagana ka qabso. Saaxiib wanaagsan ma aha midkaas. Astaamaha saaxiibka xun waxaan ka soo xulnay 7 qodob oo aada u qiimo badan oo dareemayna inaad adinku wada arki doontaan, weliba aad si fiican u ogaan doontaan. Qodobka koowaad oo astaamaha aad ku garan karto qofka xun, waqtigaaga ayuu khasaariyaa. Waqtigaaga ayuu kaa lumiyaa oo khasaariyaa. Waan dareemi karnaa qofka bini'aadanka waqtigiisu siduu qiimo weyn u leeyahay, hadduu wax ku baranayo, hadduu ku cibaadaysanayo, hadduu waad dareemi kartaa faa'iidada uu leeyahay qofka bini'aadanka waqtigiisa. Qodobka labaad ee saaxiibkaaga xun aad ku ogaan karto waxaa ka mid ah ku dhiirigelin waxyaalaha xun. Inuu kugu dhiirigeliyo waxyaalaha xunka ah, sida waxyaalaha qaabka daran, sinadoo kale, ii sheege dhiigoo kale, beenta oo kale, fikradaha adiga qaabka daran inuu kugu dhiirigeliyo. Uu ku dhihi karo waxaas waa caadi, salaada hadhow baan tukananaya naga daa, waxyaalaha xun buu kugu dhiirigelinayaa. Soo waxaa la yidhi qofka saaxiibkaa meesha uu maro adiguna waad martaa. Hadaa saaxiib xun leedahay adiguna waa xumaan, fadlan iska ilaali. Qodobka saddexaad, kuma farxayo guushaada, sababtoo ah ma raba inaad guuleysato oo wuxuu rabaa inaad isagoo kale noqoto. Wuxuu rabaa beyska uu taagan yahay inaad taagnaato, wuxuu rabaa beyska uu ka shaxayo inaad ka shaxdo, qaabku wax u qashqashaada iyo qaabku wax u haleynaya inaad u haleysuu rabaa, ma raba inaad guuleysato. Qodobka afraad, wuxuu ku yimaadaa marka keliya marka uu leeyahay dan asaga. Markuu asaga dan leeyahay ayuu ku imaadaa, oo ah macnaheedu marka uu haleynayo, marka uu meelaha iska aadahayo, marka uu iska wareegahayo. Qodobka shanaad ee uu leeyahay saaxiibka xun waxaa ka mid ah wuxuu ku diidaa waxyaalaha wanaagga ah, wax kasta oo wanaag ah oo aad samaynayso wuu ku diidaa. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah oo astaamaha ah uu leeyahay qofka saaxiibkaaga xun uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu kugu kiciyaa xanaaq. Dabcan kolba kolkol wuu kaa hor imaanayaa, gafna wuu kugu sameeyaa. Dee dabcan markuu qofka gaf kugu sameeyo, waxaad ka sameyno uu sameeyo, waad ku xanaaqi. Pressure ayuu jirkaaga geliyaa, kaas oo u noqon doona inuu laga yaabo inuu caafimaad darro kugu rido adiga. Sababta waxaad ahayn haddii lagaa sheego lagu gafo waad xanaaqi. Qodobka toddobaad, kuma farxo wanaaggaaga. Waa qodob saxa asagana, ma ku farxo wanaaggaaga. Qof adoo wanaajinaya hadduu ku arko wuu naxaya, sababtoo ah asagu waa qof xun, adiguna qof wanaagsan aad tahay. So waa isla socotaan, markaad isla socotaan dee inaa wax wanaagsan oo kugu arko asagu ma jecla, wax wanaagsan inuu kugu arko ma uu jecla. Waa qodobka toddobaad ee u dambeeya qofka saaxiibkaaga xun ama saaxiibka ama qofka xun ee saaxiibka laga dhigto, qodobkiisa u dambeeya weeye. Waxaan sidoo kale asagana u gudagelaynaa qodobka labaad ee ah calaamadaha xaasidka. Qofka xaasidka ah kolley waa ogtihiin, xaasidku ma liibaano, wax wanaagsanna maaha, wax fiicanna maaha. Ilaahay xaasid nagama dhigo. Waxyaalaha laga ducaysto waxyaalaha ugu wanaagsan buu ka mid yahay qofku inuu xaasid noqdo. Xaasidku ma aha qofku inuu wuxuu haysto kuu diido. Xitaa dad waxaa jira aan waxba aadan ka rabin haddana ku xastahaya, qalbiga kaa xastahaya. Waa calaamadaha, calaamad aad iyo aad u xun weeye. Qodobka koowaad ee ah qofka xaasidka ah maxaad ku ogaan kartaa? For example, qofaa ku imaaday, uu kula sheekaystay, waa wada sheekaysateen, Qofkan inuu xaasid yahay waxaad ku ogaan kartaa calaamada cad oo waadixa. Ma qarsoono qofka xaasidka ah, waa wax maaragtay Ilaahay tahluukeeyey. Xaasidka haddaad maqashay waa haaf shaydaan, waa haaf oo mina shaydaana ka ahaaday weye, waa shaydaan caadi ah oo Ilaahay ifka keenay weye, oo maaragtay bulshada Ilaahay kusoo dhex sii daayay. Markuu arko qof bini aadan oo Ilaahay nimco siiyey ama maal Ilaahay siiyey ama sharaf Ilaahay siiyey ama cibaado Ilaahay siiyey, wuu ka naxaa runta, aad buu oga naxay, wuu ka walbahaarayaa. Markii qalbi xumaa ku abuuranto, markuu arko adoo wax haysto ama markuu arko adoo cibaadaysanaya ama adoo wanaag sameynaya ama adoo lagu ammaanaya, markuu arko qalbi xumu dareemaa. Dabcan wuu dareemi wax qalbi xumo oo waxaa arkaysaa asigiyoo bedelanba. Waa xasid. Waa qodobka koowaad ee ku garan kartaa qofka xaasidka, calaamadaha astaamaha lagu garto uu ka mid yahay. Qodobka labaad waxaa weeye ma jecla inuu u duceeyo qofka kale wuxuu ku arkay walaalkiisa oo wanaaga, inuu ama u duceeyo ama uu alxamdulilah ugu dhaha ma ogola qofka xaasidka. Maanta haddaad aragti qof aad og tahay oo maaragtay wanaagsan oo sharaf leh oo cibaadaysanayo oo tukanahayo oo Ilaahay hanti siiyo oo Ilaahay barwaaqeeyo, haddaad aragti inaad macnihii inaad u ducaysaad leedahay sooma dhahda alxamdulilah qofkan Ilaahay baa karaamay, alxamdulilah Ilaahay ha u siyaadi inaad dhahdo wey. Laakiin asagoo ma dhahayee, asagoo ma uu dhahayee, ma jecla, macnaha ma jecla inuu arko dadka kale oo macnihii heer gaaray ama horumar gaaray inuu arko ma jecla. Waa qodobka labaad ee lagu garanayo qofka xaasidka ah lagu garanayo weeye. Qodobka saddexaad, wuxuu isku dayaa qofka xaasidka ah inuu hoos kuu dhigo, yacni hoos inuu ku dhigo guushaadoo kale inuu qariyo, bal hadduu awoodi karo inuu sameeyo uu dhaho aniga ayaa heerkan gaadhsiiyey. Dabcan ma jecla inaad guul gaadho, guushaadana wuu qariyaa.
Afraad ee lagu garan karaa astaamaha xaasidka, waxa uu ku mashquulaa waxay dadka kala haystaan.
Yacni waxay dadka kala haystaan ayuu ku mashquulaa. Ma fiiriya asaga wax asaga uu leeyahay bataatma ninka ooma xisaabsanaba. Wuxuu ku mashquulaa waxa dadka kale ay haystaan, isagoo oo ka xun. Hadduu burburin karo uu burburinayo, hadduu xaasidi karo uu xaasidi karo, hadduu bulshada kugu diri karo uu kugu diri karo, waxyaalo badan uu samayn karo dabcan.
Qodobka shanaad,
wuxuu ka xumaadaa marka la arko qof la ammaanahayo, wanaagiisa wax laga sheegahayo, la xushmeynahayo, la qadarinahayo, la xurmeynahayo, maba arki karaba, wuu ka xanaaqayaaba.
Lixaad, hadal qarsoon iyo gaf.
Dabcan wuu xan badan yahay qofka xaasidka ah, waxaad ku garan kartaa calaamadahay ka mid tahay. Wuu xan badan yahay, dadka u gafaa, dadka uu xamanahayo waxaan ahayn uu ka sheegayo, wuxuu leeyahay kan mataqaantaa waa maaragtay iyo waa sidan buu sidan sidan wuxuu yahay nin maha. Dadku wuxuu isku dayaa inuu ku nacsiiyo xitaa bal. Waa calaamadaha lagu garto qofka xaasidka ah ee ka mid yahay.
Qodobka toddobaad waxaa weeye
astaamaha lagu garanayo qofka xaasidka ah, wuxuu ku farxaa qofka dhibaataysan. Qof dhibaataysan hadduu arko guushiisa waa maba istaagaya maalinkaa, maba harsanhayo. Wuxuu isku dahayaa qofkaas inuu ka sheekeeyo, inuu bulshada tuso qofkan inuu dhibaataysan yahay, inuu bulshada tuso qofkan inuu bulshada tuso qofkan inuu wax badan ka khaldan yihiin. Bulshada wuu la wadaaga, yacni waxay u tahay energy bay u tahay energy. Marka uu macnihii qofkaas uu arkoo kale uu xanuunsan yahay, xitaa qofka xaasidka mana seexda baa mana harsado. Waa calaamadihiisa kowga ka ah, muxuu la harsan laaya, muxuu la seexan laaya, yacni shaqadiisii baa taa. Haddii aad ku aragto saaxiibkaaga calaamadahan aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo soo sheegi doonaba, fadlan ka carab, iskana jir. Qofkaas waa saaxiib xun, kulama rabo guul, nolol iyo farxad toona kulama rabo. Marka inaad ka dheeraato oo isku ogaato ayaan usoo gudbinay qodobadan. Sidoo kale qodobkan xaasidka ah isagana haddaad ku aragtay calaamadaha aan soo sheegnay, calaamado kale oo soo sheegi doono iyo kuwo kaloo fara badanba, ka dheerow oo iska ilaali. Ilaahay kaama dhigo, waxaan rajeynaya inuusan Ilaahay kaa dhigin qofkaas. Ku farax guulaha dadka, inaad guul gaadhana isku day, guuleyso mar kastaba. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa intaas ku egyahay.